Waxaan rabaa ugu horreyntii in aan u sheego arrin beryahan dadka aad moodo in si loogu marin habaabiyey, oo ah guddi xallin khilaafaad, guddi la yidhaahdo oo aan magacawnay. Marka waxaan rabaa guddigaas in aan caddeeyo waxa uu yahay. Guddigaas waxaa la yidhaahdaa, waa guddi la yidhaahdo xalinta khilaafaadka oo loogu talagalay marka la dhisayo hadhowdii golaha deegaanka oo ay isu yimaadaan dadka wada dega ee degmada ee ay wax qaybsanayaan, hadhowda khilaafaadka dhexdooda ka dhasha dadkii la rabay in ay xalliyaan waayo. Dadkaanu ma ahin dadkii rasmiga ahaa golaha deegaanka ama xuli lahaa ama wax qaybsan lahaa ma aha. Dadkaani waa guddi xallin khilaafaad oo la shaqaynaya wasaaradda. Sidaad ogtihiin, doorka shaqada cidda la raba inay hogaamiso ay horkacdo waa wasaaradda arrimaha gudaha. Iyaduna process sharciya oo la ogyaho la yaqaano ayay maraysaa. Marka magacaabista guddigaanu waxay ka mid aheeday processkii wasaaradda laga rabay. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiyoon u sheego ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan dadka ku nool ee degmada Jowhar, guddigaanu ma ahin guddigii wax xulaayay ama erge wax xuli lahay ma ahan, guddigii wax qaybsiga oo wax qaybsan lahaa ma ahan. Waa kaliya guddi farsamo oo aan ugu talagalnay inuu wasaaradda hadhow uu kaaliyo markii khilaaf yimaado oo khilaafkaas qaabkii loo xali lahaa oo wasaaradda kala taliyo. Horta waxaan rabaa in sidaas loo ogaado. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii la gaaro waqtigeeda oo processka uu ku tago, waxaa jiri doona odayaalka dadka wada degan ee degmada Jowhar ayagaa isu imaanaya, ayagaa wada hadlaaya, ayagaa wax qaybsanaya. Annagu waxaan u sheegaynaa oo kaliya in 27 xubnood oo degmada Jowhar ay leedahay in ay ayagu soo qaybsadaan. Annagana ma khusayso yaa xubin ku leh, yaan wax ku lahayn, yaa meeshaan wax ka qaadanayo, yaan qaadanayn. Arrintaas arrin annagana khusaysa ma ahan. Wasaaraddu shaqo kuma leh. Yaan dadka lagu jiha wareerinin. Wasaaradda ciday rabtana qoraysa, ciday rabtana iska dhaafayso. Ma jirto cid annagu aan qori karno. Waxaan hadhowda dhex dhigaynaa odayaasha wadadega meesha tan iyo xildhibaanada maaragtay ka soo jeeda degmada Jowhar. Waxaan dhexda ka dhigaynaa 27-ka xubnood. Ayagaa meel la tegaya, ayagaa qaybsanayo, iyagaasay u kala badyahan wax u kala qaadanayo. Wixii marka ayagu ay qaybsadaan kabacdi ayaan anaguna waxaan marsiinaynaa processka caadiga ahaa oo sharciga ahaa. Marka muhiimadda ugu weyn oo aan meesha ka lahaa horta waxay tahay waa intaas, inay dadka u kala caddaato. Waxaan u malaynaa in ay caddahay oo hadda la fahmi karo. Intaas kadib waxaan rabaa dadyaabo beel ahaan loo kicinayo ama waxyaaba aan jirin loo sheegayo. Waxaan rabaa ummadda inaan ogeysiiyo fara badana meesha ku jira. Meesha waxaa ku jira siyaasi leh dan gaara oo ay dhibayso in arrintan, ma aragtay, golaha deegaanku marka ay dhisanto dadku wax fahmaan, ilaa doorasho oo maaragtay qof la arkaba ay xor u tahay meesha ay ka timaado. Xaqiiqatan ninka hadda maanta albaabadu u xirxiran yihiin oo maalin kastaba cidda anaa mitala dhahayo albaabka oona isku jaraaya, waa dhibaysaa. Marka annaga uma dulqaada karno, mana xayiraad inay noqotana ma rabno. Nin dan gaara asagu leh oo diidan ummadda horumarkeeda in uu maaragtay dadka horjoogsadana aad iyo aad ay noo dhibe. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wasaaradda tan ee arrimaha gudaha waxay u xil saarantao ugu horeysa waa golaha deegaanka. Waxaad ogtihiin waddankan wuxuu ahaa jiray dowlad dhexe oo iyadu talisa oo iyada xakunka uu ka bilowdo oo iyada uu ku dhammaado. Soomaali markii dhibaato badan ay timida wixii waa la daadejiyo, waa ogtihiin. Waxaa loo degay, waxaa la yidhi federaal ha la sameeyo. Federaalki waxaad aragteen oo ka soo baxay waa dowlad goboleedyada hadda dhisan oo ilaa lixda iyo qaarna aysii dhiman yihiin oo gobolka Banaadir uu maqan yahay. Kuma sinna marka xakunka lama rabo inuu ku ekaado oo kaliya haddii uu mar federaal uu yimid oo wixii ay daadegayaan. Waxaa loo baahan yahay inay degaan oo ay u degaan degmooyinka iyo tuulooyinka, inay gaaro oo xukunka qof la arkaba meesha uu joogo ou talada wax uga yeesho.